Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka caalamka aad ku maqli doontaan. Waxaana ka mid ah tirada weerarada diyaaradaha droniska ay geysteen ee dalka Ruushka ayaa la sheegayaa in ay sare u kaceen iyo khasaare ka dhashay duqeyn ay Ukraine ka geysatay goob shidaal oo ku taalla Ruushka. Ruushka ayaa Ukraine ku weeraray in ka badan 6000 oo diyaaradood oo aan duuliye lahayn oo dronis ah bishii Julay, taasi oo noqotay tii ugu badneed tan iyo markii uu bilowday duulaanka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine sanadkii 2022-kii, sida ay wariyeen wakaaladda wararka AFP iyo warbaahinta Kyiv Independent. Weerarada droniska loo adeegsaday ayaa waxaa ku nafwaayey dad badan, waxaana dhaawaceen tiro kale. Waxaa kaloo ay burburiyeen bartilmaameedyo rayid sida guryo, goobaha xanaanada carruurta iyo gawaarida gurmadka degdega. Sida laga soo xigtay warbixin ay faafisay AFP, ciidanka cirka ee Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu ku weeraray 6297 dronis oo nooca masaafada dheer ku socda dalka Ukraine bishii Luuliya aynu kasoo gudubnay, taasi oo sare u qaaday tirada weerarada boqolkiiba ilaa 16 marka loo eego bishii Juun. Kyiv Independent waxay sheegtay in Ruushka uu adeegsaday 6129 dronis oo nooca Shahiid, taasi oo 14 jeer ka badan tirada duqeymaha ay fulisay isla bishan sanadkii hore, markaasi oo ay ahayeen keliya 423. Afhayeenka ciidanka cirka ee Ukraine ayaa sheegay in tirada dhabta ah ee weerarada droniska laga yaabo in ay ka badan yihiin inta imika la qiyaasay. Hal habeen oo qura, gaar ahaana 9-kii bishii hore ee Luulyo, Ruushka ayaa ilaa 741 dronis iyo weerar kale uu adeegsaday gantaalo ka fuliyey galbeedka Ukraine, taasi oo ka badan dhammaan tirada bisha Luuliyo ee weerarada la geystay sanadkii hore oo dhan. Weerarka Luuliyo 9-keedii dhacay ayaa sababay dhimashada ugu yaraan sideed qof, gaar ahaana gobolka Sami Donetsk iyo gobolka Kherson, inkastoo ciidamada Ukraine ay rideen dhammaan droniskaasi marka laga reebo 10 keliya. Weerarkan waxa uu dhacay maalin kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in maamulkiisa uu gacan ka geysan doono dirista hub difaac oo dheeraad ah oo uu ku taakuleen doono dalka Ukraine. Tani waxay timid iyadoo Pentagonka uu dhowaan shaaciyey inuu hakiyey qeybo ka mid ah taakuleynta taageerada military ee hubka ee uu siiyo Ukraine sababo la xiriira kaydka oo aada hoos u dhacay. Trump waxa uu yidhi waa in ay helaan awood ay isku difaacaan, waxaana lagu heshiiyey in Yurub ay maalgeliso nidaamyada difaaca cirka oo laga keeni doono shirkadda hubka sameysa ee Maraykanka ee Raytheon. Weerarada Ruushka ee droniska iyo gantaalada la socday ayaa socday ilaa dhammaadka bishii Luulyo, waxaana weerar ka dhacay caasimadda Kiev Luulyo 31-keedii lagu dilay ugu yaraan 31 qof oo ay ku jiraan shan carruura, halka 159 kalena la dhaawacay. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay in Ruushka uu adeegsaday in ka badan 300 oo dronis iyo sideed gantaal. Sida laga soo xigtay AFP, Ruushka ayaa sidoo kale fuliyey duqeymo 198 gantaal bishii Luuliyo, taasi oo ka dhigaysa bishii labaad ee ugu badneed sanadkan marka laga reebo bishii Juun ee aynu kasoo gudubnay. Tirada droniska uu Ruushka u adeegsaday, gaar ahaana bishii Juun uu adeegsaday, waxay ahayd 5337, taasi oo ahayd tii labaad ee ugu badneed kadib Luuliyo. Juun 9-keedii oo keliya, Ruushka waxa uu adeegsaday qiyaastii 479 dronis, iyadoo taasi dhacday maalmo uun ka hor inta uusan bilaaban iswadaarsiga maxaabiista oo ay ku heshiiyeen Ukraine iyo Ruushka gudaha magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Inkastoo wadahadallada dhanka nabadda ay ka socdaan dalka Turkiga, haddana weli lama gaarin heshiis xabajoojin oo rasmi ah, iyadoo Trump uu ku hanjabay inuu cunaqabateyn cusub uu saari doono dalka Ruushka iyo dalalka kale ee wax ka iibsada. Ruushka ayaa tan iyo duulaankii 2022-kii ka dhacay dalkaasi ee u dhexeeyey ama dhex maray iyaga iyo sidoo kale Ukraine wax ka bedelay qaababka diyaaradaha droniska, sida ay ugu duulaan dhowr kilomitar dhulka sare, gaar ahaana dhulka hoose ka sarreeya, taasi oo ka dhigaysa mid adag in lagu soo rido qoryaha culculus ee caadiga. Taasi waxay Ukraine ku qasabtay in ay aada ugu tiirsanaato nidaamyada difaaca cirka ee Maraykanka oo ay ku jiraan nidaamka Patriot oo ay Yurub maalgelinayso. Ruushka waxa uu dirayaa dronis kala duwan, in ka badan kala bar waxay wataan walxo qarxo, halka kuwo kale ay yihiin qalab kale oo gantaallo oo la rabo in lagu rido gantaalada difaaca Ukraine iyo kuwa sahminta oo dabagala meesha ay ku sugan yihiin difaaca cirka ee Ukraine. Weerarada culus ee droniska ayaa sidoo kale u adeegstaa si loo buuxiyo nidaamyada difaaca marka gantaalada dhabta la rido. Ruushka waxa uu kasoo iibsadaa ama uu kasoo iibsaday Iiraan laba nooc oo dronis ah, kuwa culus.
Kuwaasi oo Iiraan lagu markaasi ay iyagu dhammaadkii sanadkii 2024-kii ay ugu yeereen yihiin saaxiibo muhiim ah. Isla wararka Ukraine intaynu ka bixin, dhinaca kale dowladda Ukraine waxa ay xidhay mas-uuliyiin dhowr qof gaaraya oo lala xiriirinayo musuq maasuq baaxad weyn oo ka dhexdhacay qeybta difaaca dalkaasi, wax yar kadib markii bartilmaameedka Ukraine uu dib u siiyey madax banaanida hay-adaha ugu waaweyn ee baara musuq maasuqa. Hay-adda qaranka la dagaalanka musuq maasuqa ee NABU iyo xafiiska dacwadoogaha gaarka ee ka hortaga musuq maasuqa ee SAPO ayaa Sabtidii si wadajira u shaaciyey in afar qof lagu xidhay arrintaasi, iyadoo eedeemuhu ay la xidhiidheen iibsashada diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska iyo nidaamyada kala duwan ee isgaarsiinta. Hay-adahan waxay sheegeen in gacanta ay ku dhigeen xildhibaan xilka haya oo maxil haya iyo laba mas-uul oo maxalliya iyo tiraan la cayimin oo ka tirsan ilaalada qaranka, National Guardka loo yaqaano, kuwa oo laaluush qaadanaya. Magacyada dadkan la tuhunsan yahay lama shaacinin, sida lagu qoray bayaanka warbixintaasi. Si kastaba haatee, arrintan waxay timid iyadoo madaxweynaha Ukraine Zelenski lagu eedeeyey bishii hore inuu isku dayo inuu hoosgeeyo hay-adaha la dagaalanka musuq maasuqa, xafiiska dacwadoogaha guud iyo hay-ado kale, taasi oo dhalisay caaro dadweyne iyo mudaharaadyo kuwii ugu horreeyey tan iyo markii uu Ruushka weeraray Ukraine 2022-kii. Ukraine oo leh awood ballaaran oo dagaal ayaa markii hore sheegtay inuu doonayo inuu gacanta ku dhigo hay-adahaasi, isagoo ku eedeeyey inay yihiin kuwo liita oo saameyn Ruush ay ku jirto. Balse marka ay markaasi dadku si weyn uga dhiidhiyeen ayuu Zelenski sheegay inuu maqlay codka shacabka, wuxuuna baarlamaanka horgeeyey sharci dib ugu soo celinaya madax banaanidii ay lahayeen hay-adahaasi, kaasi oo la ansixiyey Khamiistii. Dalalka Yurub oo taageera Ukraine ayaa si weyn u ammaanay go-aanka Zelenski, iyagoo horey uga digay in la wiiqo awoodaha hay-adaha ka hortaga musuq maasuq ay leeyihiin, taasi oo halis gelin karta yoolka Ukraine ee ku biirista Midowda Yurub. Ugu dambeyn, isla wararka Ruushka, in ka badan 120 debdemis ayaa ku howlan deminta dab xoogan oo ka dhacay baqaar shidaal oo ku yaala magaalada Sochi ee Ruushka, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi oo goor hore oo Axaddii saaka isagoo fariin ku daabacay baraha bulshada arrintaasi ka dhawaajiyey. Warbaahinta dowladda Ruushka ee RIA ayaa uu warisay in dabka uu qabsaday haanta shidaalka oo qaadi karta 2000 oo mitar oo markaasi isku wareega, taasi iyadoo markaasi ay ku taalo gobolka Krasnodar ee xeebta Badda Madow, halkaasi Sochi, gaar ahaana Ruushka. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in 93 diyaaradood oo drones oo Ukraine ay soo dirtay la burburiyey habeenkaasi, taasi oo ay ku jiraan 60 drones oo lagu burburiyey biyaha Badda Madow, hal drone oo lagu qabtay gobolkaasi iyo kuwo kale oo lagu bartilmaameysaday gobollo kala duwan. Wasaaraddu ma ay sheegin tirada guud ee Ukraine ay soo dirtay, keliya waxay sheegtay inta la burburiyey. Hay-adda duulista rayidka ee Ruushka ayaa si kumeel gaara u joojisay duulimaadyadii garoonka Sochi si loo hubiyo badiqabka hawada, balse waxay sheegtay in duulimaadyadii dib ay u bilowdeen Axaddii markaasi goor dambe. Reuters ma aysan faahfaahinin, ama wakaaladda wararka ee Reuters oo warkan aynu kasoo fulinay ama aynu kasoo xiganay ma aysan si buuxda u xaqiijinin si madax bannaan wararkaasi, mana jirin wax jawaaba oo deg dega oo ka timid dhanka Ukraine. Guddoomiyaha gobolkaasi waxa uu sheegay in weerarka droniska uu ka dhacay degmada Aldar ee magaalada Sochi, taasi oo magaalo xeebeed caan ah oo martigelisay ciyaarihii Olombikada ee jiilaalkii sanadii 2014-kii. Inkastoo weerarada noocan oo kale ay aada ugu yaryihiin Sochi, Ukraine waxa ay weeraro badan ku qaaday gudaha Ruushka, iyadoo beegsanaysa kaabayaal muhiim u ah dadaalada dagaal ee Moscow. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixinada wararkii caalamka oo imika intaasi aynu kasoo diyaarinay. Wixii kusoo kordho wararkaas iyo warar kale halkan ayaad kala socon doontaan. Waad mahadsantihiin. Fadlan like gareeya muuqaalkan, inoo subscribe gareeya channelkan haddii aad ku cusub tahayna. Subscribe-ta waa inoo muhiim ee inoo saar.